Ee aad lahayd baasha baande mi ahayd?
Bishaare Bande.
Busha Allah, maxay been iyo propaganda! Alla waa naxayada laftigeedu, waa nimankii heega way ka dartay. Laalila, maanta waa maalin Somaliland, maanta cadowgaanu iska celinala reedhe, cadowgaa iska celinaysa.
Adeero, mid baan kuu sheegaya.
Dagaalamaysa ya.
Mid baan adeera kuu sheegayaa. Inantaa adiga arkayay ummadda Soomaaliyeed say ugu doodaysay.
Haa.
Isaaq baana haystay. Qofkay qabtaan dee wuu ku daayey.
Warniyo waa naxay, waa
No, aniga weydii, aniga iyadana weydii. Qofay heega naasdheer qofay qabatay wuu ku daayey.
Waryaa, haddaan idii soo
Ku jare me ku jare gabayadu tiri jiray meed garanaysaa? Inad Kaahin dookhayna Kaahin, bal maxaa ugu jira dookhayna Kaahin Muuse Xayraan haddaan garanayo xiluma dhiibteen. Maantana muxuu leeyahay? De madaxweyne, de president Nigeria baa la daba taagan kana say word.
Warniyo.
Annaga waxayna weydii.
Warniyo.
Oo mee waxaan kala hadlayaa.
Wallahi candagxaag waxa weeyaan wax ay wixii aniga laiga fiicay markiiba waa sheegtaa, waa ogolaadaa.
Midda kale, adeero, ninkii madaxweynihii Egeg, madaxweynihii fallaaga ahaa ee aad garanayso ilaa asal burcaa tahay ina Ibrahim R aabihii faqashtu lugta isagoo qabuula ah intuu isagoo guriga kasii bodaya isagiina rawshe aad garanayso ee fallaaga ahaa ayaa marka intay Hargeysa tagay baa la xidho.
War in badan baa idinla yaabsanaa.
Dabeetna wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo Somaliland baa la shaqaynayaa, dowladdu horumar bay gaadhay, badda Etoobiya hala siiyo. Adiga arkay.
Inaadeerow, imika wax weyn baa ii baxay.
Nigeria Oo la daba taagan.
Waxaan horta laakiin waxaan iyadana kaa qoslinayaa horta meesha siyaasadda meesha socotaa markaad yaro karkaraysid waa Brazil iyo koox yaroo Afrikaana iyo Kenya kubad wada ciyaaraya, sbartiimo la keenay, imisaa laga dhalin karaa?
Dee 101.
Dee tiro ma laha. Horta nimankan Somalilandna siyaasiyiintooda dhibaatada meesha taala ha u maleynina inay fuul yihiin oo aanay waxaan oo dhan og yihiin. Deyno way og yihiin dowladnimo, nidaamka way og yihiin, laakiin ma ku dhacaano, dantooda kuma jirto inay yidhaahdaan sidan iyo hawada waa la xukumaa, waxan waa la xukumaa. Waxa weeyaan waayo saddex gaab baa meeshan jira. Gaabkii Salamangaal oo ma rabo Salamangaal iyo da'daasi iminka inay fiilooyinkooda iyo airconditionka laga kala daadiyo.
Waa run.
Wuxuu rabaa in naftu markay ka baxayso la yidhaahdo aas qaran, aas qaran. Haddaba faati waa diyaar, aas qaran diyaar.
oo la Cusbeeyo cusbadaas dee dhaybarkaas ku socdo ila waa cusbe.
Ha dee ha, marka gruubkaasi aas qaran bay u diyaar yihiin. Marka intay been sheegi karaan way sheegayeen. Lagu fiirso dadka xukunka haya horta ee da'da Salabangaal iyo inta guurtiga jooga, waxaad eegtaa in madaxdan eeg isku haysata madaxweyneyaasha, adigu unami kuwa waaweyne mucaaradka eeg, da'duun eeg. Waxaa ku xigta da' kale oo iyaguna 60kii meelahan maraysa oo shaqaalooyin iyo qaarkood meel lagu biiriyo sida ina waraacade iyo tlaajida oo oranaya, Soomaaliya, Soomaaliya annaga nagu soo biirtay. Hadda beentiintaa leeg lala soo bursanayo oo marka Kulmiya shirayana banaanka la istaajinayo, oo nimankan garxajiska Kulmiye ku jirana banaanka la istaajiya. Marka raggaasina waa jira. Haddana waxa walaa adeeg maaha waxaa jiraynu ka hadlaynaa. Waxaa jira group kale oo baarlamaanka imika ku cusub oo 40 jirada, 50 jirada oo soo tababar qaadanaya, beentii ku qaadanaya. Marka waa sida Guruuja xalay wuxuu yidhi Facebookiisa wuxuu ku soo qoray, wuxuu Facebookiisa ku soo qoray in haddii diyaaradda la joojiyo in annagaa siinay in Xamar ku wareejinay. Okay, waxaasoo dhan iska wuxuu yidhi haddii aanu siino maxay haddii ay Muqdisho ay la hadasho diyaaradda ay tidhaahdo dib uga noqdo, anigu talaan haya.
Bal beenta uu sheegaya dee
Waxaa talo fiican buu hayaa.
Ay.
Talada aan hayo waxa weeyaan maxay ahayd, waar baalkii gacantii lagu hadli jiray, fooniye fooniye fooniyaynu soo iibsanaynaa, Hargeysaynu dhiganaynaa. Markay Xamar la hadasho annaguna waynu la hadlaynaa, markaasaynu hawadaynu isku qabsanaynaa.
Laa ilaaha illa
Caalamkii ayaa United Nationka ayaa inaga celinaysa. Horta mar nasiib wanaag Soomaali oo dhan ba u jawaabtay qosasho oo ku tiri oraxan xayawaanka ah xildhibaanka adeeg. Waa ninka ninkaas waa xildhibaan, waxaa lagu leeyahay waa sharci deji buu yahay ninkaas, waxaa lagu leeyahay aqoonyahan buu leeyahay. Inanka secondary-ga dhigtay, inanka intermediate-ka ayaa yaqaan hawadu sida u shaqayso. Waa ninka ka dhigayba berig. Waxaan xasuustay beri aan Sweden joognayba, waxaa nin layla kasaa ayaa wuxuu watay microfooniyo weyn oo Ruushka berigii 90-gii burburay ayuu ka soo qaatay. Xawaaladaha ayaa lacagta lagu diri jiray, heblaayoy hebelow ii dir, dhoroq dhoroq. Dalkuna waa kii burbursanaa. Marka waa fooniyihii telefoonka la qaraaci jiray ee xawaaladaha lagu diri jiray. Ninkaas wuxuu ku leeyahay caqligiisa, Hargeysaynu dhiganaynaa, diyaaradahaynu kala hadlaynaa hawada. Laa ilaaha illa. Marka waxaad arkaysaa dadkani nidaam dowladeed xataa hadduu iminka markaa waxaan qiimeeyey Guruuje ma ka dhabbaa, ma ka runbaa, ma ka ciyaarba. Waxaan ogaaday inay ka daacad tahay, waayo ninkan waa xildhibaan, caqli buu keenay, wuu fekeray, maskaxduu tuujiyey, qoraal buu geliyey beejkiisa, dee tacab badan buu geliyey. Waa fikradiisii ugu fiicnayd wey ninkaasi. Markaa nimayo hortaa meeshan waxaa jira siyaasiyiinta la leeyahay iyo waa mid iyo laba iyo saddex ayaa weli caqligooda nool yahay, laakiin inta caqligooda og sida Salabaangaal iyo Muusaha indhaha iska rideeye iyo waxaasna way og yihiin, laakiin ayagu ma rabaan inay runta sheegaan. Intay halkaas soo istaagaan ma odhan karayaan hawada ma xukuna inagu. Xataa waxay garan kari waayeen 252 yaa leh. Horta marka ugu horeysaba hawadan iyo baddan iyo dhulkan wuxuu ku xidhan yahay koodhkuu ku xidhan, koodhka area, code areaha waa 252. Kaas weeyaan wax kastaba wuxuu kaasuu ku xidhan yahay, sida lambarkaagu uu magacaaga ku xidhan yahay oo PIN codekaagu yahay. Marka taas ayaan dadkeenu fahamsanayn. Nasiib darro haddaba meeshii waxa ah dadkii Somaliland ee dhalinyaradii mustaqbalkoodii bay TikTok ka dhigteen, been iyo khiyaali bay ka dhigteen.
Waa run.
Kuwa nasiib darro ku nool, kuwa khiyaaliga ku nool horta waa dhalinyarada. Ilaah baa runta jecela.
Waa run.
Waa ninka 30 jirka leeg ama gabadha 30 jirka leeg ayaa nasiib darro ku nool. Waxaan kale iyaduna xusid mudan Xasan Sheikh. Xasan Sheikh haddaynu soo istaagno, qaabkan uu u dhaqaaqay maanta waynu fiican yahay. Waxaa laga yaabaaba inaanu intaa samayn kari waayey berigii hore. Kamaan filayn runtii, anigu kamaan filayn inuu awoodahaa samayn karo, laakiin waan ugu hambalyeynayaa, waana wixii loo doortay inuu dalka iyo dadka uu difaaco oo ilaaliyo. Runtii waana ku bogaadinayaa, laakiin waa waajibaadkiisii, waa waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ay ka rabtay inuu qaato uu qabsado. Tan kale waxa weeye dad baa waxay leeyihiin diyaaradaha ganacsiga hala joojiyo Etoobiya. Taasi waxay ku noqonaysaa haddii ay sidaa u dhacdo, shacabkan meesha Hargeysa lagu haysto iyo kuwan degaankaba waqooyiga degani ayaga dhibaataa soo gaaraysa. Shacabka ma rabno inay dhibaata soo gaadho. Nin bo aniga iminka haddaan dalka tegayo, dee inay la dhibaateeyo tigirkeyga iyo shacabkeygii. Markaa siyaasad iyo shacab diyaaradeed in laysku daro, ayagoo Itoobiyaanku hadday diyaaradooda joojinayaan oo security ahaan ay u joojinayaan, I don't mind, diyaarado kaleba way tagaan, laakiin inay dowladda Muqdisho ay halkaa farageliso waxa weeyaan kacdoon shacabuun. Midda kale dadkii Muuse iyo Saleebaangaal iyo dadka mucaaradkan iyo waxaan Faysal Cali Waraabe iyo waxaan fuel bay ka dhiganayaan oo way ka faa'iidaysanayaan. Waxa weeye anigo awalba oohin rabay weeleygu sii joogsatay, awalba iyaga oo marmarsiiyo rabay, haddii taa loo yeelo waa sidii ay rabeen.
Nacam.
Marka In human beingkana dadkana ummadana laga dhigto shield wax laisku difaaco ma fiicna. Marka anu waxaan leeyahay, horta waa inaynu ka fikirnaa dadka ku baaqaya ee diyaaradda Etoobiya hala xidho. Waa dad waxaan aaminsanahay anigu sidaan u arko dad raba Shacabka inay isku diraan, ummadana ay isku diraan, dowladda Xasan Sheekhna ay dabgeliyaan.
La shaqaynaya koranka.
Marka oo ku soo dhuumanaya Soomaalinimo, oo ku soo dhuumanaya qaranka Soomaaliya waa dowlad, waxaasoo dhan timirraf baa ku jirta. Muuse Biixi already sidii diblomaasnimadii waa lagaga adkaaday. Shacabkii deganaa gobolkan Awdal way isqabaqaabiyeen. Waxa wada socda, wada hadal badan baa socda, gubaabo badan baa socota, waxaa socda wax fara badan oo maaragtay la qalab qaadanayo. Marka haddii ay sidaa waxaasi socdaan oo lagu guulaystay diblomaasnimadii, Jabuutina halkan ay wax ka socdaan, inaad fuel aad gelisid shacab meel noloshooda diyaaradahaasoo keliya ay tahay oo dadkooda booqanaya kasii baxaya, anigu ilama qurux badna. Cidday taa ku fikirayso, ciddi doonaba ha noqdeene, waa cid rabta inay ummadan madaxa laysku geliyo, waana cid kasoo horjeeda Xasan Sheikh, waana cid kasoo horjeeda shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Fikirkaas anigu aaminsanahay dadka saa u fikiraya. Marka kolley tan mucaaradka ah, mucaaradka waynu aragnaa. Somaliland hubbaa loo soo samaystay, ciidamaa loo keensaday, hudheeladii waa laga baxay, waxaa jira saraakiil badan baa joogta. Yani waxaan leeyahay Muusow, ole xalka keliya ee kuu banaan sidii Gaarisa kanan Hargeysa ka qod, maaragtay Jigjiga Yar oo halkaa Etoobiya ha ka galo oo diblomaasiyiintaada iyo Xamaas kama yaride dadka ku qod, tanal ku qodo oo Xasan Sheekh ma aanu aragba.
Sax.
Wax kaloo kuu banaan ma jirto.
Sax.
Marka waxaan anigu leeyahay dadkan mucaaradka kuu soo haray iyo reerkan laleeyahay xukun bay bedelayaan Garxajis, warniyo ayagu madax dhaqmeedna ma wataan, siyaasina ma wataan. Waxa ku socda iyaga ciqaab kale iyadana laftigeeda ku socota, dharbaaxooyin xagga arsamada baa ku socda, waayo dembiye ayaa laga tarayaa dalkan iyo wadankan iyo Soomaaliyana. Dhibaatada gaadhay ama burburkan Soomaaliya waa ka kow.
Sax.
Ayagaa sheela jajabiyey, ayagaa baxay, ayagaa soo jabadeeyey, ayagaa waa yidhaahda dalkaanu burburinay oo isku cadeeyey, waxna ku hay ciqaab Allah ku socota.
Sax.
Adkir ay iyagu Ilaahay u toobad keenayaan, ay qiranayaan dembiga ummadan Soom, waayo waxaa la eegayaa, Ilaahay wuxuu eegayaa ilaa iyo yooman haada qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo dhibana ah, meel kastaba ha joogto, ama Shabeellada ha joogto ama ha joogto, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga ha joogto, waxa weeyaan waxaa ka mas-uula dadkii u kacay in la burburiyo.
Ha. Dee adeer, adigaa ku haysta, adeero, Adigaa ku haystee.
Waayo waxaad ku socdo.
Ninka qura ee siyaasad run ka sheegay hore wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ninkii la odhan jiray Cismaan Kalluun. Inaad dhegaysateen kale mayo, wuxuu yidhi aabahayna geeljiruha, anigaa wax lay baro, orphan baan ahaa buu yidhi, anigu injineer iyo mooye wuxuu bartay markaasaa layga dhigay buu yidhi wasiirkii kalluunka iyo dekedaha. Dabadeeto xafiiskaba inaan leeyahay in laygu yidhi shaqaalaa tahay laymaba sheegine, xafiiskaba in hooyada iyo aabbahay iga dhinteen baan u haystaa, qofkii soo galaba war naga bax, war naga saara. Markaa dadkii wax u geystay buu yidhi ee baabi'iyey Soomaaliya waa annaga buu yidhi. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, wuu qirta intaanu dhiman.
Cismaan Kaluun.
Intaanu dhiman buu waa ninka qura ee soo fadhiistay ee Soomaaliya wixii burburiyey uu qiray, uu yidhi annaga aniga ka
Ha, Cismaan Kaluun waa runta, dad badan Cismaan Kaluun waana dadka ugu neceb yihiin hadda la soco. Waana dadka ugu neceb yihiin ninkaas, because waxa weeyaan Suldaanow, innaga waxaa la yidhaahdo runta Ayaynu nacabnahay, adduunyaduna runtay ku nooshahay. Halkaa waxay ku soo gaareen inaadeer itaal baa Ilaahay itaal buu ku siiyey, awood buu ku siiyey, awooddaada, awood caafimaad, awood dhaqaale, awood aragti ayuu ku siiyey. Awood aadan lahayn haddaad isku qiimaysid oo ninkaa ama aqoon badan ama nin kaa diin badan ama ninkaa xoog weyn aad isku qiyaasid, waxa weeye waad hafanaysaa.
Waad hafanaysaa dee, waa run.
Marka inaadeer waxa weeyaan innaga dadkeena markaan eegay problemka keliya ee aan ku arkay waxa weeyaan waxa la yidhahda runtaynu necabnahay.
Wakaa.
Runtana waxaan u necabnahay, eeg war niyow, ceeb maaha, dowlad baan rabaa, waxaan rabaa in adduunka ka mid noqdo. Dee waayahay, wadadeydii maro, dadkaad wada nooshihiin wax la samayso oo daacad ka noqo. Maanta kun inan oo iska daa beelaha kale, kun inan oo Isaaq oo waxbarashadu free tahay lama hayo. Ragga maanta dalka xukumaya waxbarasho free ay haysteen, caafimaad free ay haysteen. Waxay maanta ka hagranayaan oo ay lacag ka qaadayaan waa dadkoodii, waa kuway lahaayeen waan xoreynay, waa kuway lahaayeen dowladdii freega siinaysay, wax walba siinaysay, waa ay ka baabi'iyeen. Maxay ugu bedeleen? Inay Nigeria ninkii daba dhigaan oo ay video ka qabtaan, soo ma? Ilaa wax kale loo ilaa ay wadiga arkay gabdhihii ay si kala noqdeen. Marka waxa weeyaan warniyo dadkeena ma fahmo waxaan ilaa hadda waxa weeyaan marka Muusana marka inaadeen aan si walba aan u eegay.